Sida hadda madfaca ugu dhacay.
Waaya, madfacaas xaggee laga soo tuuraa isleedahay adiga? Yaas soo tuuraa isleedahay?
Waar asaaba meesha Shabaab geeyey, adiga maxaa kugu dhacay adig?
Waaya.
Asaaba Shabaabkii laga xoreynaya geeyeybe oo jidkiisa 40 sano la mari waayey, dadow ka aruuriyo oo geystay oo dhar u gashtay.
Marka madfac
Markaasoo laba diyaaradood baq dhaq baq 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 qarqaw soo siina, ciidamada Gorgor, ciidamada Gorgor oo leeyahay.
Waaya.
Waar Gorgor hadday wax taraysa, Aadan Yabaal muxuu ugu xoreyn waayey? Iyo Masaajid Calgaduud oo maalin cad ugu soo cararay.
Waaya.
Ha xoraysto dhulkiisa, annaga oonu nagu soo ordin. Ma rabno habeen, ma rabno maalin, ma rabno madaxweyne ku-xigaan reerkiisa ana annagana looma keenaayo. Gobolladii oo u dhashay oo Al-Shabaab ka wada haysto ha xoraysto ee constitutionkiisa ha geysto, ha nooga soo bax goboladeena oo dadkeena ku laynaayo.
Waaya.
Dadkeenu laynooya, laba laba iskugu dirooya, gabdhaheena eber bixiyo, wiilasheedii baa la wada dilay. Ha nooga soo goboladiisa ha aado, goboladiisa Shabaab baa wada haysta, masaajid Calgaduud iyo Aadan Yabaal. Ha aado goboladiisa, ha shaqo, ha xoraysto hadduu dhagaha wax ka maqlaan.
Maxaa
Shabaab ugu soo libisay ahaayeen marka. Shabaabkii oo keensaday waayo oo asiga geystay, ayagaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shabaabku asiga Baydhabo geliyey ayaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Shabaab?
Al-Shabaab iyo balaayo intuu labisay Baydhabo geeyey.
Madaxweynaha Shabaab u labisay, sidaas maa leedahay oo halkaas geeyey?
Ciidan ma aheen nimanka meesha galay, wax aya noocay ahaayeen.
Waaya.
Oo loo labisay, wixii u labisay waayo marka magaalada ka baxa ilaa shalay lalahaa. Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, doorasho kama socoto, halaag baa ka socdo.
Waayahay, nidaamka loogu magacaabay madaxweyne loogu magacaabay ee xukuumadda magacaawday, bal xaggee sharciga iyo dastuurka ugu jirtaa oo xukuumadda in
Meel ay uga jirto malaha.
Waaya.
Meel ay uga jirto malaha, waa qalad waana dembi oo ku talagalay in uu Koonfur Galbeed ku burburiyo rabaa. Kursiga anaa fadhiisanaya, anaa fadhiisanaya laisku haystaa.
Yaa isku haysta?
Dowlad dhisan oo institution leh oo constitution leh ayuu weeraray Xasan Sheekh. Marka haddana meesha wuxuu ka dhigay meel bahlagaleen ah oo dadka lagu dilo.
Waa gartay. Hadda siyaasiyiinta isku haysta kursiga yay yihiin oo halkaas iskugu tegay?
Kuwii oo meesha geystay oo
Hadda garoonka diyaaradaha uu ka degay Shaati Guduud, halkaas waxaa la werinayaa in yacni madaxweynaha garoonka uu ka degay weerar lagu qaaday oo jug uu la kulmay. Arrintaas yaa ka dambeeya isleedahay?
Wallaahi kolley magaalada waa magaalo colaadeed.
Haye.
Magaalada xabada ka socoto, dadaa lagu laayay. Waxa galayna ciidan ma ahayne, wax loo labisay oo waxay ahaayeen huwan oo qabiil iyo balaayo iyo Al-Shabaab oo usoo labisay ahaayeen. Marka shabaabkii oo keensaday waayo oo asiga geystay, ayagaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shabaabku asiga Baydhabo geliyey ayaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Shabaab?
Al-Shabaab iyo balaayo intuu labisay Baydhabo geeyey.
Madaxweynaha Shabaab u labisay, sidaas maa leedahay oo halkaas geeyey?
Ciidan ma aheen nimanka meesha galay, wax aya noocay ahaayeen.
Waaya.
Oo loo labisay, wixii u labisay waayo marka magaalada ka baxa ilaa shalay lalahaa, ayagii baa dad dilay oo isaga keensaday.
Marka ciidankii isaga u labisayaa madaxweynaha weeraray, sidaas miya hadalkaaga?
Ciidan ma arkin walaalo ani. Hadday ciidan yihiin guryaha ma balaqaysan lahayn.
Haye.
Dadku ma dili lahayn. Meeshaas dadaa lagu laayay, xabad baa ka socota magaalada, waa maqlaysay. Kabaxa magaalada waa maqlaysay, kabaxa magaalada bay diidayaan. Marka waa wuxuu isaga soo aruursado meesha geystay, dadka uu meesha u dirayna ayagaa laba laba isu haystaba. Marka Koonfur Galbeed isteeday ahayd constitution leh oo Xamar deris la ah.
Waaya.
Xasan Sheekh uu kusoo duulay, wuxuuna geeyey wax aan la ogeyn oo ciidan kushaag ah.
Waa gartay.
Marka
Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay dhaheen nidaamka waa inuu isbeddel ku yimaadaa, nidaamka halkaas ka telinayay dadkii uu juujuubay. Bal arrintaas ma jirta miya in nidaamka uu dadkaas juujuubay? Siyaasiyiinta hadda ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxay Cabdicasiis Laftagareen ku eedeeyeen shacabkii iyo weliba dadkii inuu kala irdheeyey oo dadkii juujuubay oo magaalada la tegi waayey. Arrintaas bal maxay kula muuqataa, sidaasna ay keentay in halganka la bilaabo?
Meeshaas halganka ma dhicin, halaagaa ka dhacay walaalo. Ayagiina hadda way isdagaalsan yihiin.
Meeshan sayfka dowlad baa ka dhisneed oo kala dambeyn leh. Al-Shabaab baa meeshaas ku wareegsanaay oo laga waardeynay. Waxay ay yihiin aan la ogeyn buu usoo labisay oo aya nooc leh. Wixii uu geeyey meeshaas waxay yihiin lamoga, ciidan ma ahayn. Dagaal baana ka socda. Dadkii oo waa halgamaynaa lahaana hadda ayagii baa isdilaaya oo kursiga anaa fadhiisanaya, anaa fadhiisanaya laisku haystaa.
Yaa isku haysta?
Dowlad dhisan oo institution leh oo constitution leh ayuu weeraray Xasan Sheekh. Marka haddana meesha wuxuu ka dhigay meel bahlagaleen ah oo dadka lagu dilo.
Waa gartay. Hadda siyaasiyiinta isku haysta kursiga yee yihiin oo halkaas iskugu tegay?
Kuwii oo meesha geystay oo Koonfur Galbeed ii.
Waa gartay.
Waa kaa.
Doorashooyinka ka waran la leeyahay waa la qabanaa qof iyo codka ah?
Qof iyo cod intee lagu qabana? Magaalada dhex yaala dhiig baa ka rooraaye, igu sawir waaye. Doorashana ma rabee, tii saxda aheed oo Soomaaliya loogu talay intuu ku og yahay.
Meydka intuu ka socdaa?
15-ka, 14-ka bishaan baarlamaanka sharciga runtaa ka dhammaanaya.
Waaya.
Maxay aheeday, 15-ka Mayna teendhadiyaa laga rabaa, isaga waa markii la doortay. Taas meel ma ku og yahay madaxweynaha, mise wuxuu rabaa mid been ah oo isaga wato? Marka dul eeyaa lagu sahamiyaa. Baydhabo keliya ma doorasho ka dhacay oo meydka dhex yaalo oo la balalaqaysanayo? Soomaaliya 18-ka gol ma ka sameeyey? Meesha isaga u dhashay ma ka soo sameeyey? Koonfur Galbeed waa lagu duulay, waa la burburiyey, yah, waa mataqaana dadkiibaa la baabi'inayaa, intaasoo meyda dhex taalo, gabdhihii baa la kufsanayaa. Wuxuu geeyeyna ciidan ma aha. Igu sawir ayuu wadaa madaxweynaha.
Yaa gabdhaha kufsanaya?
Wixii oo isaga geystay.
Warkaas yaa xaqiijinaya? Ma adiga noo xaqiijinaysa?
Adeero, xaqiijinayo ma ahe, waa ujeedaa wax dhacay iyo meyd iyo kufsi, waa idaaca daboole ma aad ihid. Meeshaas halaag baa ka dhacay, waxna kama dhacayaan doorasho. Constitutionkii buu ku duulay. Madaxweyne ku-xigeen Cali Gaafa uu raadinaya si sharci darow dadka ugu magacaabay. Constitutionka Koonfur Galbeed ma qabo magacaabis, wuxuu qabaa hadday magacaabis dhacayso constitutionka Koonfur Galbeed in qofka lagu magacaabo, federaal qofka magacaabay kama shaqaynayo. Maxay aheeday, maamul goboleed Soomaaliya federaal ay qaadatay 4.5 waaye. Ismaamul gobol walba, gobolada ayagaa ismaamulaya, gobollo walbaba federaalkana kor buu ka maamulaa.
Markas
Lacagta iyo waxaa ka dhexaysa iyo ciidamada iyo mataqaana federaalka ma garatay?
nidaamka marka loo nidaamka Nidaamka
Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, doorasho kama socoto, halaag baa ka socdo.
Waayahay, nidaamka loogu magacaabay madaxweyne loogu magacaabay ee xukuumadda magacaawday, bal xaggee sharciga iyo dastuurka ugu jirtaa oo xukuumadda in
Meel ay uga jirto malaha.
Waaya.
Meel ay uga jirto malaha, waa qalad, waana dembi oo ku talagalay in uu Koonfur Galbeed ku burburiyo rabaa, laakiin saas kuma burbureyso.
Laakiin Aadan Madow
Madaxweyne qabiilkiisa ana Koonfur Galbeed mataqaanaa, madaxweyne ku-xigeen qabiilkiisa ana ma yeelanayso.
Waaya.
Wuu isku dayo haya, laakiin awaaqib xumaa ka raacayso.
Laakiin Aadan Madow wuxuu sheegay haddii maamul lagu oo yacni kala jabo ama uu kala irdhoobo in dowladda federaalka ay xaq u leedahay inay maamulkaas uusan u kala tegin, ay yacni wax usii magacaawdo oo ay ka shaqeyso, soo farageliso. Arrintaas dastuurka maku cadda miya?
Maamulkaas maamul dhisan oo ahaa, madaxweynihiisa diyaarada lagu soo weeraray, dadka dartiisa uga baxay magaalada inayna dhiig oona ku daadinin. Dowladdaa diyaarada nagu weerartay anaka. Maamulkaas waa dhisan yahay, ku meel gaarna nin baa loo magacaabo u fadhiyey. Dib u heshiisiin asagoon laga qabanin oon waxba laga samaynin, inta la ordo meeshii la tegey aa horta mataqaanaa ninkii fadhiyey oo maamulka waday oo lagu magacaabay nooga kaca kursigaa la dhahay. Markii wiilka kursiga laga bursadayna, anaa ku fadhiisanaya, anaa ku fadhiisanaya, riwaayadaa laga sameeyeyba.
Waaya, Cabdicasiis.
Waaba laisku dilay.
Waaya, Cabdicasiis xilligii uu intuusan bixin ka hor wuxuu sheegayo inuu dagaalamaayo haddii hal qof xataa ay u hartay ama naf hal qof ka harto ay dagaalamayaan, ciidan oo soo bandhigay. Aawo ciidanka, xaggee hadda joogaan?
Ciidanka duleedka magaalada ay fadhiyaan, laguma dagaalamine, waa uu ka baxay. Dhiig kuma uu daadinine, si fiican buu yeelaye. Constitutionkii la dhisay, Xasan Sheekh wiilkii lagu magacaabayna waa ka kiciyey. Sharci darradii oo awalba ku socday unbuu ku socdaa.
Dee sharci darrada wuxuu ku helaan arkaynaa. Doorashada Soomaaliyana meel kuma oga. Waa hubanti la'aan. Baydhabo isku baasibaasayna, Baydhabo wax u yaala male, dad baa iska lehe. Gobolladii oo u dhashay oo Al-Shabaab ka wada haysto ha xuraysto, ee constitutionkiisa ha geysto, ha nooga soo bax goboladeena oo dadkeena ku laynaayo.
Waaya.
Dadkeenu laynooya, laba laba iskugu dirooya, gabdhaheena eber bixiyo, wiilasheedii baa la wada dilay. Ha nooga soo goboladiisa ha aado. Goboladiisa Shabaab baa wada haysta, masaajid Calgaduud iyo Aadan Yabaal. Ha aado goboladiisa, ha shaqa xuraysto hadduu dhagaha wax ka maqlaan.
Maxaa Al-Shabaab looga saari lahayaa goboladaas?
Haddii kale soo maaha, fallaar baa looga saaraya, fallaar haddii ilaa yidhaah. Waa sida hadda madfaca ugu dhacay.
Waaya, madfacaas xaggee laga soo tuuraa isleeda adiga? Yaas soo tuuraa isleeda?
Waar asaaba meesha Shabaab geeyey, adiga maxaa kugu dhacay adig?
Waaya.
Asaaba Shabaabkii laga xoreynaya geeyeybe, oo jidkiisa 40 sano la mari waayey, dadow ka aruuriye oo geysta oo dhar u gashtay.
Marka madfac
Markaasoo laba diyaaradood baq dhaq baq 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 qarqaw soo siina, ciidamada Gorgor, ciidamada Gorgor uu leeyahay.
Waaya.
Waar Gorgor hadday wax taraysa, Aadan Yabaal muxuu ugu xoreyn waayey? Iyo masaajid Calgaduud oo maalin cad ugu soo cararay. Ha xoraysto dhulkiisa, annaga oonu nagu soo ordin. Ma rabno habeen, ma rabno maalin, ma rabno madaxweyne ku-xigaan reerkiisa ana annagana looma keenaayo.
Waaya.
Asaga iyo noociisana Koonfur Galbeed shaqo kuma laha. Haddii Ilaahay yidhaahdana awaaqxumow kala kulmaa.
Waa garta. Axmed Madoobe ka waran, sida Axmed Madoobe Cabdicasiis loo soo gabagabeeyey, ma loo soo gabagabeey karaa Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa?
War waxaas booto waaye. Xasan asagaa lasoo gebagabeynaya, gobolladeena ha nooga soo baxo.
Waaya.
Gobollada islaameed oo ku indha bagaagana kuwiisa ha aado, masaajid Calgaduud ha xoreeyo, constitutionka ha geeyo. Iyo Aadan Yabaal oo gabdhahooda lagu wada kufsanaayo, Shabaabka wada haysta ha aado. Waa tow maalin cad ka soo cararee, ha nooga soo xogo. Gobolladeeniba ku waashay oo meel dhisan ma arki karo. Xamaroo wada qodee, meel dhisan ma arki karo. Meel dhis Baydhabo waa ku waashay, arki uu mahay, dad ba iskale. Ilaahay weyne waaxida ku beeray, ninba meel buu Soomaaliya degaa. 4.5 waayo gobolladeenna ayuu ku waashay, gobolladeenibuu ku waashay. Allaha naga soo wado.
Waa garta. Ugu dambeyn baaqa ujeedinaysa?
Allaha naga soo wado.
Baaqa ujeedinaysa?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, intayna fallaar kugu dhicin, iskaga soo bax goboladaas, constitutionkooda iyo institutionkooda iskaga soo bax. Kuma rabno, kuma rabno. One man one vote Aadan Yabaal ka qabadhay iyo masaajid Cali Guduud.
Aadaa u mahadsan tahay macaan. Ugu dambeyntii, xildhibaano Koonfur Galbeed aa jiray oo hadda Muqdisho ku sugan oo inay baxaan loo diiday markii koowaad, maxaa iyagana xal u ah?
Taa hadduu dadka meesha ku xirxiranaya ha haysto dadka, maalin unbay xorrinimooda helayayeen. Soomaaliya federaalay qaadatay, 4.5 waaye. Hawada isbaaro dhigtay, hawadana dee awalba nin baa soo kasoo shaqeeya, soo furee si ku meel gaara UN-kan tagayna in loo haayo oo lasoo isaga intii oo isaga waddanka looga saarayo bisha isaga u hartay si ku meel gaara in loo maamulo oo hawada rayidka, mataqaanaa, duulista rayidka oona faragelinta oo ka qaado, insha Allah bidnillahi kariim.
Aadaa u mahadsan tahay.